Kitaabu alictikaafi, hada mowdicuhu wa maxaluh. Waa casharkii 58aad kitaabkii minhaajka ahay lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Kitaabka aan bilaabanaynana waxaa weeye waa ictikaaf. Alictikaaf xagga luqada waa kan kitaabka uu ku leeyahay waa shay la laazima ee nafta oo shayga asaga lagu xabisa, khayr iyo shar wuxuu doona ha noqda. Lafdigiisa Qur-aanka meeluu ugu soo arooray dabcan asal ahaan oo sharciga Qur-aanka Ilaahay waa kan uu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Axkaam oo axkaamta ictikaafka ka mid ayuu noo sheegay in masaajida lagu ictikaafaya. Maxaa la yidhaahaa mubaasharada haweenkana ay xaaraan tahay fii waqti alictikaaf uu Ilaahay naga reebay. Ictikaaf in macnihiisa xabsiga iyo cukuuf cala shay uu yahayna, faatow calaa qowmin yackufuun wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackifuuna. Si waa labada qiraa, yackifuuna, yackufuuna, yani yackifuuna waa Xamza iyo akhaweenka aqriyeen miya, Kisaa iyo Xamza, Kisaa iyo Xamza, Khalafna inuu raacsan yaha la arkaa. Faatow calaa qowmin yackifuuna quraada kale, laakiin yackufuuna. Faatow calaa qowmin yackufuuna ama yackifuuna. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaad arkaysaa in shareeco qadiim uu yahay oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil lagula khitaabaya: an tahiraa beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Caakifiin yani almuctakifiina fi lmasjid. Ayib, ictikaafka macnihiisa waa caynkaas, waa bimacnaa almukthu cala shayi, xabsu nafsi calayhi sharan kaana aw khayra. Laakiin qaar baa waxay leeyihiin cakafa cala alkhayr, incakafa cala ashar. Incakafa in loo isticmaala, cakafa cala alkhayri wancakafa cala ashar. Marka sidaas ayaadna sharaa'icda qadiimka uu yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 10ka damba oo Ramadaanka ayaa ictikaafi jiray inta badan. Mar baa jirtay asagoo Leylat Alqadar raadinaya inuu nabiga ictikaafay 10ka hore oo Ramadaanka. Waxaa la yidhi habeenka aad raadinaysay gadaaloo jiraa. Haddana 10ka dambe oo Ramadaan, 10ka dhex oo Ramadaankaas ictikaafay. Waxaa la yidhi gadaalaskaasii jiraa baa la yidhi weli. Marka nabiga dadka uu sheegay, wuxuu yidhi qofkii ila ictikaafay 10ka dambe inaas ku jiro ayaa lii sheegay, 10ka dambe ha ictikaafu yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. 10kaas dambe marka aad buu u ictikaafi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrinta Leylat Alqadarka marka 10kaas wuxuu raadin jiray Leylat Alqadar, lianna waa habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay 1000 habeen oo Leylat Alqadar ku jirin inay ka khayr badanta. Sanad walbana way jirtaa bisha Ramadaanka. Ma halkoo habeen ay laasimaysaa mise habeeno badan ay ku kala jirtaan? Waa masalatu nadar. Haddii axaadiistii in la jamciya ay noqoto, axaadiistii si kaloo lagu jamcin kara ma jirta in la yidhaahaa habeen yacni waa meelo kala duwan ay u guuri, haba u badnaato meel inay u badnaato way dhici karaysaa, liannahu axaadiis badan baa ku soo aroortay. Haddaad fiirisidna dhammaan waa wada muxtamil. Mathalan Abu Saciid Alkhudri radia allahu canh waa kan dhahaya nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam hamaan asagoo ictikaafsanaay inuu dadkii u sheegay u damcay Leylat Alqadarki, uu soo istaagay. Markuu soo istaago dadki u sheegi rabay, laba nin oo qaylinaysa, dabcan Cabdullahi ibn Abi Xadrad iyo Kacab ibni Malik bay ahaayeen, oo dayn ka dhexaysa u qaylinaysa ayaas u imaaday. Marka waa la hilmaansiiyey qaylada sharta mogta, khilaafka shartiisa waa iska badanta, waa la hilmaansiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Marka wuxuu yidhi in ilo hilmaansiinta lii hilmaansiiy inay khayr ku jirto ayaa la arkaa buu yidhi, laakiin waxaan arkay buu yidhi subaxdeedii anigoo dhoobo iyo biyo ku sujuudaya. Abu Saciid wuxuu leeyahy marka habeenkii 21-kii, riwaayadaha qaar waxaa weeye ama 23-kii subaxdeedii.
Nabiga Ilaahay masjidkii oo biyo soo dayey dhoobadii asigoo wejiga ku sujuuday ayaan arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 21-kii bay ahayd ama 23-kii. Sidaa darteed baa Shaafici wuxuu leeyahay ama waa leylat 21 ama leylat 23. Asxaab badan waxay leeyihiin sidii Ubay ibna Kacab iyo Cabdullaahi ibna Cabaas iyo waxay leeyihiin leylat 27. Aimo badanna sidaas ay qaateen, calaamooyinna way sheegeen. Qaar kale waxa waye leylat 24, oo aad bay muxtamil u tahay yay u tahay. Axaadiis baa kusoo arooray kutubta waqtiga lasoo dejin jiray in ay tahay oo Qur-aanka uu soo degay. Sideeda habeenada watarka ayaa looga dadaal badan yahay, laakiin habeenadii watarta sheekadooda ayaa weli la isku khilaafsan yahay. Ma habeenka 21-ka ay soo gelaysa oy beri 21 tahay miya, mise maanta markay 21 tahay habeenkaad soo gelaya ayaa 21-ka la sheegaya? Yaxtamil labadaba. Saxaabta iyo siday wax u xisaabiyeen haddaas fiirisa intaba waa muxtamil. Marka arrinta meesha ku jirta waxaa weeye inaas qofka dadaala waa 30 beri, waxa kaa tagayana waa wax qaali ah oo 1000 habeen camalkood ka khayr badan in uu qofkii dadaala ayaa la faray. Marka ictikaafka wakti walba waa mustaxab, waan arki doonaa siduu kitaabka noo sheegaya, inkastoo ahlucilmi qaar qabaan sida Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin iyo lamid ah ay leeyihiin ictikaafka mashruuca ah waa alcashru alawaakhir min Ramadaan. Qofka asagoo sooman inuu ictikaafo, asagoo sooman, asagoo sooneyn, labada waa ictikaafi karaa. Madhabka sidii waan arki doonaa biidn Illahi tacaala ay xujadooda. Almuhim, matnigaan wadanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kii habeenoos ictikaafi, 10-kii beriyoos ictikaafi jiray. Haweenkiisii baa bedeleen nabiga markii la oofsaday sala Allahu alayhi wasalam, way ictikaafi jireen haweenka, way ictikaafayeen. Wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala mualifka: huwa mustaxabun kula waqtin. Huwa ictikaafki mustaxabun weeye kula waqtin, waqti walbaba inaad ictikaafta binisbati lirijaal wey. Haweenka waqti kasta ma ictikaafi karaan? Haweenta inay xaa'il tahay dhici karaysa, inay maaragtay nufasaa tahay baa dhici karaysa. Marka waqti walba waa mustaxab, waana ijmaac buu leeyahay. Wa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana afdalu. Wa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaana ayaa afdalu fadli badan, lidalabi leylati alqadri, leylat alqadr raadinteeda darteed 10-ka dambe oo Ramadaanka ah in la ictikaafaa fadli badan. Sababta qofka mutafariq lilcibaad uu noqona, adduunye iyo baabkeedii oo dhan buu meel iska soo dhigay. Qofka markuu muctakif yahay wax ma gadan karaa? Ma beec shaqa beecshari iyo wax ma geli karaa? Waa mas'ala Shaaficiyada ma reeban ay leeyihiin, waa reebanta. Maxaa jira? Qofkan nabiga masjidka in wax lagu ganacsada waa reebay sala Allahu alay wasalam. Adiga muctakif markaa tahay xagee joogtaan? Masjidkaas ku ictikaafsanta. Masjidka in wax lagu ganacsadana nabiga waa reebay sal Alla alay wasalam, oo meel aadba ka bixi karaynin in wax lagu ganacsadana la reebay ayaad joogtaan. Dadaas Ramadaankii waxay ku weydiinayeen telefoonna inaas maaragtay beecsharadiisi iyo wixii ku kala hagaajiyey oos beecsharo ku iibiye oo sidaa yeela sideyta. Kolleen arrintaas inuu qofka muctakifka meeshan wuxuu usoo galay waxaa waaye inuu cibaado u tafaruqo, Qur-aan akhris, salaad dukusho, maxaa la yidhaha, dikri Ilaahay, inuu tafaruqo, hurdadiisa ay yaraato. Dadka qaar intay masjidka soo galaan waktigooda dhan waa hurdo iyo meesha ay jiifaan, wa hadihi musiibatun ukhraa. Almuhim, wa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaan ayaa afdalu fadli badan, lidalabi leylati alqadri, leylat lqadri dalabkeeda darteed in la raadiya darteed ayay 10-ka dambe oo Ramadaanka u fadli badan tahay. Wa maylu Shaaficiyi, Shaafici iilashadiisa waxaa waye ilaa annahaa leylat alqadarka leylat alxaadi aw athaalithi walcishriin. Shaafici leexashadiisa wuxuu u leexday oos u iishay in ay tahay 21-ka ama 23-ka inay tahay, sidii naska xadiidkii Abu Saciid Alkhudri uu ahay oo Bukhaariga ku yeelay, kaas ayuu maaragtay Shaafici u iishay raximahu llahu tacaala. Xadiidka nabigu meeshan uu noo keenay, xadiidka Abu Saciid Alkhudri, nabiga sal alla alay slam ictakafa alcashra alawal min Ramadaan, 10-ka hore Ramadaan buu ictikaafay, uma ictakafa alcashra alawsat, uma qaala ina ictakaftu alcashra alawal altamisu hadihi alleyla. 10-kii horoo bisha waan ictikaafay anuu habeenkan raadinaya. Uma ictakaftu alcashra alawsat, Tobankii dhexana waan ictikaafay. Uma utiitu, markaas kadib aa lii imaaday. Faqiila lii, waxaa liigu yidhi, inaha fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe in ay tahay ayaa lii sheegi. Faman axaba, ninkii jeclaada, an yactakifa, inuu ictikaafa, falyactakif. Tobanka dambe hadday dhiman tahay ictikaafa. Factakafa annaasu macahu, dadki way lii ictikaafeen. Wa inii, nabigu wuxuu yidhi, wa inii uriituhaa, waa lii tusiyey, leylata witrin, habeen watar inay tahay. Wa inii asjudu fii sabiixatiha, anna subaxdeedii aan ku sujuudayo, fi tiini waalmaa, dhoobe iyo biyo aanuu ku sujuudayo subaxdeedii. Fa asbaxa, nabiga waagaa u baryay, min leylati 21 aw 23, habeenkii 21-ka ama 23-kii. Wa ina, dabcan riwaayada kale waxaa weeye 21-kii. Wa ina calaa jabhatihi wa anfihi athara tiini walmaa, dhoobadii iyo biyihii raadkoodii iyadoo nabiga wejigiisa ku yeela calayhi waaalihi asalaatu wassalaam ayaa subaxdii uu dukaday calayhi asalaatu wassalaam. Almuhim, Shaafici waqtigaasuu u leexday raximahu llahu tacaala. Mualifka wuxuu leeyahay: wa inamaa yasixu alictikaafu, ictikaafu waa ansaxaya, fi lmasjidi, masjidka ku ansaxaya. Macnaa fi lmasjidi markuu ku leeyahay, muxuu ula jeedaa? Fi ayi masjidin kaana. Masaajidda guryaha lagu dhistay dhexdooda laga samaystay ma masaajida mise waa guri nin leeyahay? Alimaamu Alqurdubi wuxuu ku soo naqliyey kitaabka tafsiirka fii suurati Albaqara, waman adlama miman manaca masaajid illahi, meelaha inay tahay baan filayaa. Bal fiiriya idinkana, masjidka guriga laga dhisay haddii aas yahay masjid khaas ahoo ninka la raba lasoo gelinayo, dadka la rabana laga reebayo, masjid ma aha, xukmulmasjid ma qabo. Laakiin meel furnoo dadku furnoo ninkii rabo uu kusoo cibaadaysan kara hadduu yahay, waa masjid, sidaas uu leeyahay. Marka sidaa waa in loola kala socdo. Dadka qaar baa waxay shakinayeen masaajidda guryaha laga dhistay oo dabaq ka mid ee guryaha la siiyey, masjid la siiyey, ma masjida mise masjid ma aha? Taa sidaa loola socdo. Wa inamaa yasixu alictikaafu fi lmasjidi, masjidka ku ansaxay, leanna ayadda waxay leedahay walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masjid al-Xaraam buu Ilaahay ka hadlay, an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina, beytka Ilaahay waa wax lagu ictikaafayay, warukaci sujuud. Waaljaamicu awlaa, masjidka jaamica ah oo jumcada lagu dukanaya ayaa ku owleysan in lagu ictikaafo, si qofkan muctakifkaa inuu jumco u baxa aasan ugu baahanin. Meel jumco lagu dukanayo inay noqoto ayaa munaasaba. Zuhri wuxuu leeyahay isaga masjidaan jaamiciin kamaba ansaxaysa, shardigaasuu ka bixi. Waljadiidu, qowlka dambe oo Shaafici raximahu llahu tacaala waxa weeye annahu laa yasixu, ma ansaxaya, ictikaafu lmar'ati, naag ictikaafkeeda, fii masjidi beytihaa, guriga masjidkeeda, gurigeeda masjidkiisa inay ku ictikaafto ma ansaxaya. Wa huwa, gurigaasna masjidkaasna, almuctazalu, muctasalka way meesha ay ku dheeraanaysa, almuhaya-u lisalaati, salaada loo diyaariyey, meesha haweenta ay maaragtay inay ku cibaadaysato ay looga talagalay oo dadka uga dheeraata halkaas way. Marka masjidkan ay ayada keligeed ku dukanayso gurigeeda oo salaada loo diyaariyey ma ku ictikaafi karaysaa? Haddii meeshaas salaadiisa ay ansixi, ummahaatulmu'miniin masjidka inay ku ictikaafaan uma baahdeen. Soo sidaas ma ahayn? Masjidka nabiga caleyhi waalihi salaatu wasalaam ayay ku ictikaafayeen ummahaatulmu'miniin. Marka haddii masjidka gurigeeda haweenta hadday salaada ku ictikaaf ku ansaxaya, ummahaatulmu'miniin ma imaadi laheen masjidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Laa yasixu ictikaafu lmar'ati, naag ictikaafkeeda ma ansaxayo, fii masjidi beytiha, gurigeeda masjidkiisa inay ku ictikaafta ma ansaxayan. Wa huwa, masjidkaasna, almuctazalu, makaanu dheeraashada way, almuhaya-u lisalaati, salaada loo diyaariy, meesha ay haweenta ku khaali noqonaysa. Walow cayana almasjid alxaraama, walow cayana, haddaas magacaabo qofka ictikaafahaya, almasjid alxaraama, Masjid al-Xaraam haddaas ictikaafa, fii nadrihi lictikaafa, ictikaafka uu ku nadraya haddaas Masjid al-Xaraam ictikaafa, Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasoo maalimood inaan Masjid al-Xaraam ku ictikaafa hadduu qof yidhaah, tacayana, asagaa caynoobay, meel kale oo isku ictikaafi kara ma jirto. Masjidka nabigaasan ku ictikaafi karin, masjidka maarata Aqsaabaasan ku ictikaafi karin, Masjid kalena kuma ictikaafi kara, liannahu afdal lmasaajid weye. Asalaatu fiihi meeqa kam tusaawi 100,000 salaatin fii gayriha min almasaajid. Marka walow cayana almasjid alxaraama, Masjid al-Xaraam haddaas magacaaba, fii nadrihi, ku nadridiisa oo alictikaafa aas ku nadray, tacayana, asagaa ciinoobay, meel kale oo lagu ictikaafi karaya ma jirto. Wakadaa masjid lmadiinati, Madiine masjidkeediina lamid way. Masjidka nabigaa loo jeedaa, masjidka Madiine ee masjid kastoo Madiine ku yaalla looma jeedo, masjidka nabiga ayaa loo jeedaa. Masjid al-Xaraam haddii la yidhaah, ma masjidkii Nabilah Ibraahim dhisi baa loo jeedaa mise masjid kastoo xaramka ku yaalla? Ikhtilaaf baa jira. Qowlka raajixa, Masjid al-Xaraam masjid kasta oo xuduudda xaramka ku yeela ayaa Masjid al-Xaraam noqonaya. Maxaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Intee loo jeedaa? Ma masjidka bisaa loo jeeda mise xuduudda xaramka o dhan baa loo jeedaa? Xuduudda xaramka o dhan baa loo jeedaa. Alla markuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, intee loo jeeda? Nabiga masjidka ma jiifin, habeenka gurigiisa laga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka masjid kasta oo xaramka ku yaalla, xuduudda xaramka ku yaalla ayaa loo jeeda soo galay min almasjid alxaraam. Yani mathalan wagayr meel kasta oo Masjid al-Xaraam lagu sheegay, xuduudda xaramka masaajidii ku taalla oo dhan iyo xaramka oo dhan baa Masjid alxaraama. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraami aladi jacalnaahu linnaasi sawaaun alcaakifu fiihi. Sawaan iyo sawaaun waa laba qiraa. Sawaaun inay qiraadu badiyihin waa dhici kartaa. Sawaaun alcaakifu fiihi walbaad. Yani Masjidka al-Xaraam intee loo jeedaa? Ma masjidka meesha Nabi Ibraahim dhisayaa loo jeedaa? Maya. Laakiin Masjid al-Xaraam markii laleeyahay xuduudda xaramka o dhan, sax. Masjid al-Xaraam masjidka Nabi Ibraahim dhiso Kacbada ku yeesha waa ka fadli badan yahay masaajida kale. Mar cibaadadiisa qadiim ah oo ilaa waqti Ilaahay ogyahay Ibraahim iyo kasii horeba in lagu cibaadaysanayo baa dhici karaysa, liannahu Nabi Ibraahim ka hor inuu masjidka jiray oo duufaanka dumiyay maaragtay arrimo qaarkood jirtaa. Ilaahay Qur-aanka xataa saas ishaarada waa ka muuqataa: waid bawa'naa liibraahiima, meel sii jirta inay tahay soo ma arkaysa. Masjidkan inuu xaram Ilaahay ka dhigay yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard. Marka awalan asbaqiyadii oo masaajidkaas maarata uu lahay oo lagu cibaadaysanayay Nebi Ibraahim iyo kasii hore iyo ka damba lagu cibaadaysanayay, waa masjid makaan intaas cibaadadiis qadiim tahay. Laba, Kacbadii oo ku taalla meesha oo qofka hortiisa uu qaabilayo oo qibladii uu arkaayo. Saddex, jamaacadiisa oo badan oo masaajid kale oo jamaaca intaas leeg ay ku dukanaysa aasan jirin, iyo arrimo kale ayaa Masjid al-Xaraam mar walba ugu fadli badanaa masaajida kale oo Maka ku taalla ama xaramka ku yaal. Laakiin Almasjid al-Xaraam marka la yidhaaha, cala alqowli alarjax oo nusuusta Qur-aanka ay tusinaysa, waxaa soo wada gelaysa, maxaa soo wada gelayeen? Xuduudda xaramka oo dhan masaajida ku taalla soo wada geli in sha Allahu tacaala. Nusuusta Qur-aanka sidaasaa ka muuqata. Amaa Masjid almadiina marka la yidhaha, waa masjidka nabiga sal al nabiga fadliga waxa uu ku sheegay: salaatun fii masjidii haada, salaadoo lagu dukada masjidkayga kan ah buu yiri nabiga. Xataa su-aasha meesha kaloo imaanaysa waxa weeye, ma qeybtii nabiga waqtigiisa masjidka aheyd baa fadligan uu nabiga Ilaahay sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilan fii masjidii haada buu leeyahay, mise haddii la waasici masjidka nabiga qeybtii tawsicadiisii oo masjidka nabiga lagu dukanayo iyo intii waasaca la aheyd, waxa weeye waa xukunkaas ay soo geli? Culamo badan waxay leeyihiin xukunka waa soo geli oo Xanaabilada u badan. Maxaa la yidhaha arrintaas dadka ka hadlay oon arkay sidii Ibn Cabdilhaadi iyo yani dad badan baa arrintaas aad uga hadleen. Marka masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, almuhim masaajida kaloo Madiina kuma jiraan, masjidka nabiga ayaa loo jeedaa. Marka tawsicadii ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysaa, waa masalo kale. Wakada Masjid almadiina waalaqsaa beyt ila waa nabi masaajida, masaajidan saddexdaba nabi ambiya dhistay. Kana Nabi Ibraahim baa dhisay, kana Nabi Maxamed baa dhisay sala Allahu alayhi wasalam, kan kalena yaa dhisay? Yacquub ayib ayaa dhisay. Wakada Masjid almadiinati waalaqsaa fi ladhaari. Fi ladhaar hadduu kuleeyahy, macnaha waxaa waye khilaaf xoog laha ku jiro wey.
Wayaquumu almasjid alxaraamu, Masjid al-Xaraam wuxuu qumayaa maqaamahumaa, labadaas masjid maqaamkoodii baas qumhaya. Wala caks. Macnaa muxuu ula jeedaa? Ilaahay wuxuu ugu leeyahay Masjid Almadiina, masjidka Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam, inaan ku dukado hadduu qofka ku nadar, Masjid al-Xaraam waa ku cibaadaysan karaa, lianna waa saa ka fadli badan wey. Macnaha dabcan a'imada intaan garanaya Maalik iyo un dad atbaacdiisa maahine, Masjid al-Xaraam waa ka fadli badan masjidka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Imaam Malik ibn Anas radia Allahu canh wuxuu leeyahay masjidka Nabiga ayaa fadli badan. Ala itaxaal, Masjid al-Xaraam ayaa booskii qofka haddaas ku nadra Masjid al-Aqsa inuu ku dukado Bayt Almaqdis, ama inuu maaragtay ku dukadaa masjidka Nabiga, hadduu ku nadro ama ku ictikaafa Masjid al-Xaraam waa ku ictikaafi karaa. Laakiin hadduu Masjid al-Xaraam ku nadra, kuwaas kale kuma ictikaafi karo wey. Walaa cagsa caynkaas wey. Wayaquumu wuxuu qumayaa Masjid almadiinati, Madiina masjidkeedii, masjidka Nabiga ayuu u jeedaa sala Allahu alayhi wasalam, maqaama almasjid alaqsaa, Masjid al-Aqsaa booskiisii buu kuu gelayaa. Walaa caks. Oo haddaas ku nadra qof Masjid al-Aqsaa inuu ku ictikaafayo, Bayt Almaqdis inuu ku ictikaafayo masjidkeeda, masjidka Nabiga waa ku ictikaafi karaa, liannahu halkii salaadoo lagu dukada Almasjid al-Aqsa waa 500 oo salaadood. Masjidka Nabiga oo lagu dukadana imisaa waye? Waa 1000 salaadood ayay ka fadli badan yihiin wey. Marka Masjid al-Aqsa haddaad ku nadarta inaad ku ictikaafta, masjidka Nabiga waa ku ictikaafi karaysaa sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin haddaad ku nadarta masjidka Nabiga inaad ku ictikaafta, Masjid al-Xaraam unbaa booskiisa kuu geli karay, Masjid al-Aqsa kuuma geli kara, kumana ictikaafi kartid. Caynkaas wey. Wayaquumu masjid madiinati, Madiina masjidkeeda wuxuu istaagahayaa oo iskuu gelhayaa maqaama alaqsa, Aqsa masjidka maqaamkeedii, walaa caks. Walasaxu, sida xooga badan, annahu yushtaradu, waxaa loo shardiyaa fi lictikaafi, ictikaafka, lubthun, lubthu qadrin, qadar nagaadistiisa, qadarkaasoo yusamaa lagu magacaabo cukuufan, nagaaditaan lagu magacaabo. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi lmuruuru, maritaan baa kaafinaya, bilaa lubthin, iyadoonba lagu nagaadin in la dhex maraa ku filan. Ee lubthiga iyo ictikaafka maxaa la yidhahaa? Ictikaafka sidiisa arkaantiisa waa niye iyo lubthi. Niye oo la niyood inaad ictikaafaysid masjidka markaad soo geli, adiga daalibulcilmi aa tahay, maanta dhan masjidkaanaad joogtaa, iyo ictikaaf niyo markaad soo geli. Qadar oo nagaaditaan lagu magacaabo ayaa maaragtay ku filan buu ku leeyahay inuu ku nagaado. Inaad adi qadar badan ziyaadsato oos niyooto waa meesheeda, laakiin qadar kasta oo isku nagaada ictikaafka waa ku noqonaya cala almadhab, qadaru nagaaditaan lagu magacaabo. Culammadeenna fuqaha shawaafic bay ahaayeen. Qaar waxaa jireen, mathalan waxaa noola sheegay Sheekh Axmed Garweyne nin la dhihi jiray oo kale, raxmatullaahi calayhi, oo culammadii Baar Dheer in badan soo gutay ahaa. Markii dambe dhulkan eeridan Wajeer iyo dhulkan uu ku dhintay, geetaha hoostooda markaas fadhiisanaya, xataa sidii uu masjidka laazimayo uu bartay nawayt alictikaaf, yani masjidkaad soo galay moogta iyaas nawayt alictikaaf dhihi jiray markaa masjidka soo galay. Yani dadka dad waxay ahayd noloshooda un cibaado Ilaahi iyo maarata, subxaana Allah, yay ahaayeen, xaalkooda sidaa uu yahay inuu dhihi jiray bay culammadii noo sheegeen la kulantay. Ayib, qadar oo nagaaditaan lagu magacaabo ayaa ku filan buu ku leeyahy. Waqaala qiila yakfi lmuruur, maritaan baa ku filan. Qaar kale waxay leeyihiin maalina ugu yar ictikaafka, culamo badan oo sidaas qabtana way jiraan. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardiyaa mukthu naxwi yowmin, maalin iyo wax lamidi nagaaditaankooda shardi ah. Maalin wax la mid ah ama habeen ama maalin ama qadar intaas leeg in lagu nagaado ayaa shardi bay qaar yidhaheen. Qaar lagu xadiday ma jira, waqti lagu xadiday ma jira. Wayabdulu, waa buraa ictikaafkii, biljimaaci, jimaacuu ku burayaa. Qofkii intuu baxo gurigiisa aado islaantiisii u taga, waxaa way maaragtay jimaaci waa ku burayaa, ictikaafki waa buray. Ilaa ayadda Qur'aanka waxaa waye walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wa adharu alaqwaal, aqwaasha kan ugu xoogo badan, ana almubaasharata bishahwatin, islaantiisa ood shahwo ula mubaashirooda, ka lamsin, Sidii taabashadii uu tataabtay, wa qublatin dhunkashadii oo bishahwa wey, tubdilhu ictikaafkii waa burinaa. Arrintaas way burinaysaa mubaasharadaas in anzala hadday inzaal sameeyo, mani dejin ay dhacdo, mini ka imaada. Wa ilaa hadday mini ka imaadin falaa, ma burinayo. Dabcan qoftaadii taabashadeeda oo jirkeeda ama wax indhex maraan hoos gacanta ka taabata ama jirkaaga taabata ma burinayo ictikaaf, lianna um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabiga Ilaahay sal alla alay slam qolkeeda wuxuu ku dheganahay masjidka, isagoo masjidka ku jiro intuu madaxiisa soo bixiyay ay u shallaynaysay calayhi salaatu wassalaam, yay madaxa u shallaynaysay. Marka mubaashara oo gayru shahwa ah waxba dhib ma lihin, laakiin mubaashara bishahwa sidii taabashadii iyo dhunkashadii oo kale way burinaysaa. Shardi wuxuu ku xiri inzaal hadduu imaado, laakiin khilaaf xoog lehna waa jira. Haddii inzaal jirin ma burinaysa. Intaasoo dhanba maxaa ku gaarsiiyey? Walaa tubaashiruuhunna baa ku taala, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Mubaasharada dhan ka dheeraaw. Waxaa lamid ah maarata istimna u sameeyey qofkii. Ee macna alistimnaa yani qofkii inuu mini asaga iska keena istimna sameeyo waa buraysaan, waa ku buraya ictikaafka, shaki ma lihin. Walow jaamaca haddaas jimaaca naasiyan asagoo hilmaansan, ictikaafka hilmaansan oo xaggee aaday marka masjidkuu jooga, faka jimaaci saa'imi, saa'imka jimaaciisii buu lamid yahay. Qof sooman oo jimaacay maxaan soo marnay? Kafaaro korkiisa maahay, soonkana ma burin. Soo sidaas maaha abadan, waa hilmaansanaay. Faka jimaaci saa'imi, soonka ma ku burin. Soo sidaas maahay? Kuma burin. Waxaad soo martay isku khaldi waxaa weeye qofkii si nisyaan wax u cunay oo inaad afuri u mareeyo jimaac sameey, soonkiisa waa bura, laakiin kafaaro korkiisa maaha inaan soo marnay. Laakiin qofka hadduu asagoo naasi uu jimaac sameeya ma suurageli horta mise ma suuragelaysa waa masalo kala, laakiin cuntadii bay lamid tahay almadhab, inkastoo ayma khilaafsan jireen. Is wax kalaan soo marnay ya jamaa, intabihu. Faka jimaaci saa'imi, saa'imka jimaaciisi bay lamid tahay. Hilmaan hadduu u sameeya masjidkii inuu dhexdiisa ku sameeyaa dhici karaysa, khalad kastaa dhici kara, ama gurigiisa uu taga hadee masjidka dhexdiisa inuu arrintaas ku sameeyana waa balaayo soo maha. Qoladan dadkan Aasiya ka imaanaya waxaan lagu arkaynin ma lihin, waa dad un khayr jaceylka ka batay. Nin oo dadkaas Aasiya hadda dowladda inaan sheegna xataa muhiim ma ahin ka imaaday, asagoo islaantiisa masjidka sadxigiisa ku haysta ayaa laga qabtay. Maxaa jiraa la yidhi? Hinaa fiihi baraka buu yidhi. Ya barakaa meeshaan ku jirto yidhi, maaragtay waa meel khayr ka jira, marka sidaa darteed ilmo khayr qaba inay calooshii galaan rajayn buu yidhi, maaragtay waa musiiba. Yani jahliga heerkaas uu gaarsiinaya qofka asagoo jaahila markaas khayr aan doonaa leeyahay waa halaagsamaya, maaragtay halaag buu ku jiraa. Faka jimaaci saa'imi, saa'imka jimaaciisi uu lamid yahay. Walaa yaduru dhib ma lihin altadayubu isdhiibayn, waaltasayunu isqurxin, waalfidru afur, intaba dhib ma lihin. Asagoo muctakifa qofka mufdir buu ahaan karaa, waa afursanaan karaa, dhar ziinuu qaadan karaa, wuu isdhiibayn karaa, waa shallaysan karaa, wax dhiba ma lihin. Intaasoo dhan dhib ma lihin. Walaa yaduru tadayubu isdhiibayn dhib ma lihin adoo muctakifa. Watasayunu isziinayn, shallaysi iyo dhar quraxsan laisku ziineeyey dhib ma lihin. Waalfidru afur dhib ma lihin. Bal yasixu waxaaba ansaxaya ictikaafu leyli, habeen ictikaafkiisa waxdahu, habeen besa inuu ictikaafo maalin ku jirin way ansaxaysaa, sida xadiidka saxiixu Albukhaari ku yeelay inuu amiir almu'miniina Cumar nabigu u imaaday sal alla alay wasalam oo uu yidhi, maxaa la yidhaha, rasuulka Ilaahay oo waqtigii jaahiliga waxaan ku nadaray inaan habeen Masjid Alxaraam ku ictikaafo. Nabigu wuxuu ku yidhi awfi binadrik. Hadarinka saxiixa oo waa riwaayadda uu Imaam Albukhaari soo bixi. Amaa riwaayadda Abu Daawuud iyo qaar ku taalla oo waa sum yowman, sidaasoo kale maalin soon, habeen nadar, habeenkiina maaragtay ictikaaf. Arrintaas riwaayadeeda riwaayaadkaas sax maaha. Riwaayada saxda waa tan uu Bukhaari soo bixiyey. Ibn Xibaan iyo dad waxay leeyihiin riwaayadda way badan tahay. Riwaayaadka qaar maalinaa ku imaaday, riwaayaadka qaarna habeenaa ku imaaday.
Qaarna habeen maalin baa ku imaaday. Marka habeen markii la yidhi maalintiina waa wataa, maalin markii la yidhina habeenkiina waa wataa buu leeyahay. Iyo Ibn Xibbaan waa jamci Ibn Xibbaan oo riwaayaadka ku jamci, laakiin Imaam Albukhaari isagoo waxaasoo dhan arkaya ayaa wuxuu keenay riwaayada ah inuu Cumar arrintaasun u xujaystay in shardi aasan u ahayn ictikaafka soon, inaasan shardi u ahayn, waana sida saxda ah, madhabkana waa caynkaas. Bal yasixu, waxaa ansaxaya ictikaafu leyli, habeen ictikaafkiisa, waxdahu, keligiis. Dabcan aimo badan oo haddii arrinta kale ku tagtay way jirtaa oo dhinac kale u hilisay. Walow nadara, hadduu nadra qofkii ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkiisa, huwa fiihi saa'iman, maalin uu sooman yahay inuu ictikaafa, lazimahu, maxaa ku laazimaya? Ictikaafkaa ku laazima, soonka maaha. Asagoo sooman inaas ictikaafaa laazima, leanna ictikaafka asagoo sooman waa ka fadli badan yahay adigoon sooneen inaad ictikaafto. Marka soonkaas laakiin waxaas noqon karaa adoo soon farad sooman, adoon soo kafaaro sooman, adoo soon nadar kala sooman, intaba waa kuu gudi karaa. Waxaas ku nadaray inaas ictikaafa maalin aad sooman yahay, soon kuma nadrin, laakiin ictikaafuu ku nadray maalin uu sooman yahay. Marka adoo Ramadaan sooman baas ictikaafaysaa, soon kaloo laguga leeyahay male. Ictikaafka in baa laazim kuga adoo sooman inaas ictikaafta. Kafaaraas ka soomanaan kartaa, wax walbaas ka soomanaan kartaa. Walow nadara ictikaafa yowmin, hadduu ku nadra, huwa fiihi saa'iman, maalin uu sooman yahay, lazimahu, waa ku laazimayaa asagoo sooman inuu ictikaafa. Walow nadara, haddaas nadra, an yactikafa, inaad ictikaafa, saa'iman xaal uu yahay, aw yasuuma, inaad soomo, muctakifan xaal uu yahay, lazimaahu. Soonka iyo ictikaafka labada waa laga rabaa. Asagoo maalin uu saa inaad ictikaafa asagoo saa'ima, ama inaad sooma asagoo muctakif hadduu isku nadra, soonkiina waa ku laazima, ictikaafkiina waa ku laazima. Kii soonkiina kuuma gudi kara iyo kafaari wax kale waa soonkaas inaad soon nadarkaas isaga inaad ka soonta asna ictikaaftaa waajib kuga. Almuhim arrintaas ku noqo oo dib ugu maskaxda deji. Wal asaxu, wejka xooga badan, wujuubu jamcihimaa, labadaba inaad jamciyaa waajiba, soon iyo ictikaaf. Wa yushtaradu niyat lictikaaf. Hata meeshan wayushtaradu uu kuleeyahy, niyama shardiya mise waa rukni cala almadhab? Meelo badan waxaan soo maraynaa soonkii iyo ictikaafkii iyo waxaan soo maraynaa shardi buu leeyahy niyadii. Waxaa la tegaya miya? Bal wax badan oo rukni oo sharci ku magaca shardi ku magacaabayaan soo maraynaa mualifka. Macnaha waxa waye shay laabudda minhu baas ujeedaaye, shardi iyo rukni farqiga la kala qaaday uma jeeda, wa ilaa niyada cala almadhab waa rukni. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, macnaha waa rukniga koobaad oo ictikaafkii, niyat lictikaaf baa la shardiyaa sidii cibaadaadka kaleba oo kale. Ictikaafka labadiisa rukni waxaa weeye anniyatu wallubthu fi lmasjid. Wayanwi, waa niyoonayaa, fi nadri. Ictikaafka asal ahaantiisa waajib maaha, laakiin markii uu nadar jira waa niyoona alfardiy, soon aska nadra, ictikaaf nadar ah oo isku nadri markaas la imaada, faradnimaas niyoona. Ee farad buu kugu noqday, waajib buu kugu noqday, faradnimaas niyooda. Wayanwi, waa niyoonayaa, alfardiyata, faradnimaas niyoona, fi nadri, nadarka. Wa idaa adlaqa, haddaas idlaaqa, kafathu niyatuhu, niyadiisaa ku filan, ictikaaf inuu iska niyoodaa ku filan. Wain daala mukthuhu, yacni ictikaaf aas ku nadrin. Wain waidaa adlaqa, haddaas idlaaqa niyadii ictikaafkaas idlaaqay, kafathu niyatuhu, niyadiisii waa ku filan. Wain daala mukthuhu, halkii niyadeedu baa ku filan, walow habeenaba ha joogi, bilba ha joogo, sanad ha jooga, intuu ictikaafsanay niyadaas baa ku filan. Waidaa adlaqa, haddaas idlaaqa ictikaafkii, haddaas idlaaqa niyadii, kafatu niyatuhu, niyadiisaas baa ku filan. Wain daala mukthuhu, nagaahitaankiisa haba dheeraaday. Laakiin low kharaja, haddaas baxa, wax shardi oo tataabuci waxba asoon shardininaas niyooday, waana baxay, wacaada, waa soo noqday, ixtaaja, waxaas u baahanayaa, ila alisti'naafi, isti'naafaas u baahanaa niyadii inuu soo cusbooneeyo. Markaas ma ictikaafka gelaysi waxaad niyootay ictikaafaas niyootay bisa, muddo ma niyoonin, intaas ku jirta niyadii ayadeedaa kugu filan.
Laakiin haddaas baxdood masjidka ka baxdo oo masjidkaas ku soo noqota, maadaama muddo go-on aasan niyoonin, niyo dambe waa inaas la imaado haddana, oo marka dambe ood soo gelaysa waa inaad niyoota. Laakiin haddaad niyada hore niyo muddo go-on niyootay, gadaaluu ka keeni doonaa. Fa in kharaja haddaas baxa, laakiin low kharaja haddaas baxa oo wacaada aad soo noqdo, ixtaaja waxaas u baahanayaa ila alistinaaf, niyadii inuu soo cusbooneeyo. Walow nawaa haddaadse niyoodo muddatan, muddo tii hore idlaaqa ahayd, muddada waa iska idlaaqi, hadda muddo go-on baas niyoodi ictikaafki. Fa kharaja waa baxay, fiiha muddadii dhexdeedaas baxay, wacaada waana soo noqday. Waxaas u baxa la fiirinaa marka, ma shay tataabicu goynayaa mise ma ahin? Fa in kharaja haddaas baxay ligayri qadaa'i alxaajati, waxaan qadaa'u lxaaje aheenas u baxay, laazimahu listinaaf, istinaafaa ku waajibay. Aw lahaa ama qadaa'u lxaaja u baxay, falaa mayuu ku leeyahay. Yacni muddo go-on ayaas niyootay, usbuuc inaas ictikaafay sidaas niyootay, 10 biri inaas ictikaafay sidaas niyootay, ilaa ciidda laga gaara mathalan yaad niyootay. Muddadaada ictikaafka muddadeeda waa goontay. Haddaas baxa qofkaas bannaanka u baxay, waxaas u baxayna ay tahay qadaa'u lxaaji iyo wax lamid ah, mathalan xaajuu soo gudana, musqulihii buu aaday, qadaa'ulxaajada la sheegaya saas oo kale waye. Ama mathalan janaabaa gashay, waa soo qabaysanaa, muddadiida dabcan intaad soo weysaysanayna waa un lamid. May masjidka dhexdiisa cunto ka heli maayo, wax cunto u keenayo ma lihin, banaanku u baxay, wax yaroo cuntaad soo cunaa, asoon meel kale ku daahin waa soo noqonaa. Arrimahaas iyo wax lamid ah hadday tahay, niyada waa tii hore oosan meelo kale kusoo daahaynin, xaajadiis intaas ka soo guto. Haddii wax ka yar ay tahay, wax kale aas u baxa, qadaa'ulxaaja haddaas u baxa oo waxyaabihi hadda sheegnay oo kale ah, istinaafki niyad dambe inaad soo cusboonay waajib maaha, maadaama muddo mucayan uu ictikaafay oos niyooday. Laakiin haddaas wax kale u bax, dadaa bannaanka ku taagan baa layidhi, bannaankaas u baxay, qofaan soo booqan buu yidhi, waxbaan bannaanka kasoo gadgada, waxyaaba aan daruuri ahayn uu baxay, markaas ayadaa xataa qabays caadidaas u baxday, markaas ayadaa niyada inaad soo cusboonaysa waa laazim. Fain kharaja haddaas baxa ligayri qadaa'i alxaaja, qadaa'u lxaaja waxaan ahayn, lazimahu listinaaf, istinaafa waajiba, aw lahaa xaajadii baas u baxay, fala. Waqiila waxaa la yidhi in daalat muddatu khuruujihi, muddadii asbaxay hadday dheer tahay, walow qadaa'u lxaaja baa u baxay, ista'nafa waa soo cusboonayna. Waqiila waxaa la yidhi laa yasta'nif, ma soo cusboonaynayo mutlaqan. Walow nadara haddaas ku nadra muddatan mutataabicatan, muddo xiriirta haddaas ku nadra, oo fakharaja asbaxa licudrin, cudur aas u baxa muddada dhexdeeda, laa yaqdacu tataabuca, tataabuca aan goynaynin, lam yajib istinaafu niyati, niyadii inuu soo cusboonayo waajib maahin. Muddo inaas ictikaafa isku nadri, cudur la'aan baas cuduraas u baxday, marka cudurkana cudur tataabuci goynaaya ma ahin, qadaa'ulxaaja iyo wax lamidaas u baxday. Istinaafkii inaad nii soo cusboonaysa markaad soo noqoni waajib ma ahin, cudurkaan tataabucu goynin asaa kuu sheegay. Waqiila waxaa la yidhi in kharaja haddaas baxa ligayri alxaajati, xaaje waxaan ahayn, musqulihii iyo wax lamid ah, iyo gusli ljanaabati waxaan ahayn haddaas u baxa, wajaba istinaafkii waajib weeye, sidaas uu ku leeyahay. Wa shardu lmuctakifi alislaam. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.